Waa idiin sheegay, nin doqona iyo naag doqona la isku daray. Ninka doqonka ah naagta waa iska agseexan jiray. Habeenkii dambea la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Warhee, naagta qolka markaad geshid shaashadda ma garaacdaayo, halkaa ma taabataayo, xaggaa ma martaa?" "Maya, ani beriishtaya cunaa," buu yidhi. Asha sheexda saarideedna ha seexanina, bele ku degtaye. Markaad guriga albaabka soo xirato, buuraha ma tagto? Buuraha labada buurood ma dul fadhiisata? Haa, tuuji baa lagu yidhi. Buuraha naasaha laga wadaa. Buuraha markaad ka daadegtid, meesha dalcadda biyo godeenkaana galba ka cab baa lagu yidhi. Caagadaada qaado. Buraashadiisiibuu qaato, labada buurood dhexdooda markuu marayana saasuu u darsaday. Ninkii wuxuu arkay ceel macaanka iyo nimcada taalla. Waaga markuu baryey unbuu bannaanka u soo baxay, wuu ooyayaaba, wabaa wabaa waaba ooyayaaba ninka. War maxaa kugu dhacay? "Waxaan saa u macaan baad iga qarinayseen, masaanaan tol ku nahay, waaban toloobayaaba." Iyadii baa soo gara fadhiisatay. "Wabaa, waa runtii, waa runtii, maxaad nooga qariseen ceelka inuu saan u macaan yahay? Xagga horunbaba ka darsannay, gudaha haddaan sii tagnana macaan weeye. Bana idin degtay oo Ilaahay iimaanka ha idinka qaado." Ninkii doqonka ah wuxuu go'aan ku gaadhay, gurigaba hadduu galo, gabadhii horta lugtu ka xidhay, gabadhii aroosadeed lugtu ka xidhay. Wuxuu yidhi: "Waxaan waa macaan yahay, bannaanna ma u baxaysid, halkaasaad iiga xidhnaanaysaa." Reerkiina wuxuu ku yidhi: "Beriish iyo baasta waxaad noo wadaan daaqadda nooga soo dhiiba, mama baxaynaba." Albaabku soo xidhay. Go'aan wuxuu ku gaadhay, 3 bilood buu albaabka u xidhnaa. Reerkii gabadha dhalay waxay lahaayeen: "War hoy, gabadhii inay dhimatay iyo in kale maalmaha suug baa la isku dilaye, horta bal gabadhii ma nooshahay?" Markaasuu tooshin namaashunabesha ha isnabine, inaad nooshahay reerta ushaad buu dhihi. Reerta horta inaad nooshahay horta ushaad buu dhihi. Iyadii buu tuujin, markaasa dhihi deedna: "Waa noolahay, laakiin albaabka inaan ka baxaan rabaaye, tol haddaatin albaabka soo jabiyo, ninta ii qabta feer baa itoobelada guduhu ku haystaa, ma sii daayo." Ninkan go'aan buu gaadhay. Wuxuu yidhi: "Biyaha cabitaanka, falaasada shaaha daaqadda ka soo dhiiba." War ina adeero, waxaan adaa iska lehe, aan idiin soo galo oon idin soo salaana, cidna kaa taaban mayso. Maya, la isma aamino yidhi. Inaan la is aamino buu yidhi, inaan la is aaminin baa ka ron. Xawaadle, Xawaadlena ma webigii baa qaaday maanta? War ma webigii baa la tegay? Reerkaas cadow aan webiga ahayn ma laha. Xawaadle cadow aan webi ahayn ayagu ma laha. Ilaahay abuuray webigaa un baa laayay. Beledweyne waa caqli ma laha, way garan waayeen. Cagacagab soo qaado oo webiga meesha buur ka dhiso, iska moosa, waa gara cawaan weeye. Ayagoo jiifo unbu wuxuu qaadaya ree madaxii. Maalinta dambana uu soo laabanaya, ree Cali Madaxii buu haddana dafaya, badduu ku daraya. Xawaadlow, ma webiga iska oodaad garan wey? Ilma adeeryaalo, ma webiga yarka iska ooda? Waa Xasan Sheekh baa ka taajiray reerkaa Xawaadle laleeyahay. Xasan Sheekh inay dhammaadaan buu jecel yahay. Mar alla markuu webigu yimaado oo Xawaadlaha qaado, wuu tegayaa, un biyuu dhex ordayaa. Ay, xawaadlahaygii, xawaadlihii laiga beeray, ma webigii baa qaaday? Sawiro laga qaadaya, sawiro Imaaraadku tegaya. Wuxuu leeyahay Xawaadle waxba kama noola. Marka intaasoo trilyan, intaasoo milyan buu iska soo qaadanaya. Si u soo socdo Kaaraan buu dabaq ka dhisanaya. Isagaaba Xawaadle yaqaanaba? Xawaadle ma isaga yaqaanaba? Waba Xasan. Xasan markuu webiga yimaado Xawaadlaha qaado, wayba u kala kacday Xasan Sheekh. Ayaguna caqli male. Webigaan iska moosa, webigaan iska moosa, webigaan iska riixa, ma garanayaan. Okay, shaashadeenna 1 milyan, shaashadeenna Faqiir Gang to the world, 1 milyan inoo garaaca. Qolku qol qabiil ma aha, qolku qol reebel ma aha, waa wiil Soomaaliya qolkiisii, lagaama xigo. Qolku waa qolkaagi, 4.5 ma aha. Dhammaan team memberkana taabtay. Emir Sedi, Sedi, aad baa kuu salaamaya. Reerkii reer Sheekh Isahaaq ahaana waa salaamaya. Alla, alla, maxaa reerkaa ka ballaadhiyey? Alla, maxaa reerkaa ka ballaadhiyey? Waad ka guursan doontaa iyo gabadh baad ka jeclaan doontaa reer Sheekh Isahaaq. Hadday maanta isoo caydhiyaanna dhib ma laha, hadday maanta isoo eriyaanna dhib ma laha. Kolley Hargeysa waan u socdaa aniga ahay, ama liin isiiya ama liin bambeelle isiiya, walle waan soo socda. Reer Sheekh Isahaaqo, waxba aniga igama dhintaan. Wixii horeen dhiiqaystay waxba ha ii qabanina. War gob haddaad tihiin isoo dhaweeye, isoo dhaweeya. Gob haddaad tihiin isoo dhaweeya, yaan dib la ii celinin. Nin Ogaadeena oo laandheera oo reer Cabdillah oo Maxamed Subeere oo 2 maalmood uun dhiiqaystay, maantana gabarh idinka jeclaaday. Qadanqaranna igu salaama, qadanqaranna xaafad guuraysa halkana ka salaamaya. War reer Sheekh Isxaaqo, isoo dhaweeya. War hadal wixii tegey waa tegey. Adduun dib u badan, adduun dibi badan, cid idin soo fiirin karta male. Anugu haddaan xaafadda ka soo dhex tooso mar baani, haddaan Hargeysa kasoo dhex toosiyo luga mi aan leeyahay, horta cadowgiinni waa jabay. Cid idin soo agmari karta male. Ictiraafkuna bannaankaasu yaallaa, ictiraafkana horta bannaankaasu yaallaa. Anugu reer Somalilander baana, baasaboorkii Somalilandernimada waan qaatay. Ha la isoo dhaweeyo, yaan la iga ballaadhin. Tol haddaan nahay, liinta ha isinin. Dhiikar baan qabaa, liin ha isinina. Cusbakar baan, uuskar baan qabaa, iga ilaaliya liinta. Liintu aad bay iigu daran tahay, dhanaan weeye. Alaabtan uu Muuse iyo Ciraba ay qaseen baaldigan waxaa weeye xagga hore la iskaga ilmaadar ha isinina. Dad derisaynu nahayoo waxaa weeyaan qaraabaa, iga daaya baashu, aad bay u dhanaanta. Waa waxaa shisheeyaha loogu talagalay.
War waxa nacabkaa loogu talagalay. Anigu marba haddaan calanka reer Somaliland wato ooma qalma aniga liinta. Yaxbul muxuu sameeyey? Qof walboo la kufsaday iisoo qora, qof walboo laga ballaariyey, qof walba iisoo qora. Yaxbul maanta ma la wasay? Yaxbul maanta ma ka ballaariyeen? Jaaduu Mary Kiran kuwa duula weeye. Waxaa weeye jadaal cawirka nool weeye. Ilaahay iimaanka ka qaado. Waxaa weeye Fircoon baa awow u ah, indhahaasu leeyahay. Waa qofkii ugu horreeyey oo indhala oo TikTok soo gala weeye. Jadaal cawir, jadaal cawir dhalay, Haabaan adeer u yahay, Fircoonna abti u yahay weeye. Labadaa indhood buu leeyahay isaga iyo maxaa la Iskilaaji. Horta Majeerteenka isha bidixdaa maxaa tiray? Majeerteenka isha bidixdaa horta maxaa wada tiray? Qof kastoo Majeerteen oo caana isha bidixdaa buu leeyahay. Oomaarna hadday rabaan inay ka saaraan, Oomaarna hadday rabaan inay ka saaraan. Eyga buufinta cabba waaba waalan yahayba. Ibadbaadiya kulaha, ibadbaadiya iga qabta, waa la eryanaya. Bal yaan ka reebna? Waa kan hadda Omar nafaqa daro filjanno nooca sanka maarta loo saara weeye. Buufinsi u cabaya, u cabaya, u cabaya, u cabaye, naasaha iskaga garaacaya baa markay gaadho sanadkii saddex jeer buu waashaa Omar, buu bannaanka u soo baxaya. Inay idilaan bay rabaan, inay idilaan. Walaal, buufinta yaree, waad raaxaysata, raaxadaad badsata walaal. Waan ogaa siil inuu ku dili aniga. Waxa ku waalaya waa siil gabdhaa kaa ballaariyey, raaxadaad badsatay. Annagu ma dambaabno, annagu ma sinaysanno, annagu culuma iskana. Masaajidka safka hore ku tukadaa. Marba haddaan masaajidka tago, safka dambe maba galaba aniga. Aniga iyo iimaamka hal qof baa noo dhexeeya xagga hore ahay. Sadaqadana waan baxsanaa, safkana xagga horeaan ku jirnaa. Meeshaan waa aalad waxaa la yidhahdaa social media. Imow, khayr ka hadal, iska bax. Soo gal, ka ballaari, iska bax. Laakiin baahi baan la soo gelaya oo kiyaalaha la ii gado, indhaha laahe dhakhtar. Majeerteen oo dhan waxa barakiciyo waa Yaxbul. Ilaahay iimaankaa ka qaada. Waxa Majeerteen halkaa dhiga waa Yaxbul. Xaggay indho oga doonayaan? Hindiyaa la geeye, Bakistan baa la geeye, Asarbajaan baa la geeye, Turki baa la geeye. Indhahaasu leeyahy. Indho gubtay buu rabaa in la daaro. Waryaa, guruubadan waa hore gubteen. Waryaa, guruubadan waa hore gubteen. Yaxbulow, Ilaahay iimaanka kaa qaad. Jadaal cawir iyo jadaal cawirka rog cadaagii soo rogaal cali buu yidhi. Indhahan waa gubteen. Waryaa, ku soco caagaaga. Ilaahay iimaanka rubuxa kaa qaade. Yaa kale? Waryaan ilowsanah, waryaan ilowsanah, waryaan ilowsanah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma galla goosha? Ma galla goosha? Goosha ma galla? Goosha istaagga ma ka ridnaa? Laba qumbuladood oo danteedaa ma ku dhufannaa? Goosha laba qumbuladood oo danteedaa ma ku dhufannaa? Inaga daaya. Qofku hadduu GB yahay ka dhaansan mayno. Inaga daaya. Meydka ma wasno, meydka ma wasno. Inaga daaya. War yaa ii soo hadhay? Yaa ii soo hadhay? War ninkii CK ahaa iyo ninkii garyaqaan ahaa waa isku xiiqeen, amaad kala qabataan. War wuxuu tol maaha miya? War miyaydaan dagaal aqoonin? CK iyo Yaxbul waa isku dhammaadeen. Anu CKna saaxiib baan nahay, ninkaas garyaqaan ana aniga saaxiib baan nahay. War raggu waa isku macaanaadeen, raggu waa isku macaanaadeene. War ragga kala qabta. Amiish waa ani walaashay, Kuwiin Amiish baa la dhahaa, adeerkay baa dhalay. Hadday i caydo iyo haddaan ka ballaadhiyo, ciidannada hal meer laga qaaday aniga Amiish. Amiish waa ku faanaa, waana ku dhaartaa, waa walaashay. Anu dad ma aqaano, si walbay iiga ballaadhiso, at the end of the day annagaa beriis wada cunayna, annagaa dhiig wada bixinayna, waa aniga walaashay. Taliya Shuute, Taliya Shuute, halkaa ka salaamaya. Shuuto, waxaan ku arkayay wadaad raxan weyne oo maskiin adoo foosta ku riixaya. 12-ka qof ninkii dila waa ka alla hayka alla, alla hayka alla. Odayga aad foostada ku riixaysid, Shuutow, anu waa arkay. War maxkamaddan maxay ahayd? Maxkamaddan uu Shuuto dhex fadhiyo, qofkuba hadduu ciro leeyahy, ciro foostun baa lagu riixayaa. Kii 12-ka qof dilay waaga kulaha allahay ka alla, annabigay Maxamed. Waa oday waayeel ah, gacmuhu taagtay. Shuutow, allahay ka alla. Shuutow, nabigay Maxamed. Shuutow, allahay alla. Ma arkin, ha igu riixi foostada. Afrixan weyn inuu ka hadlaan kaya mayka daare ariirow wali ma roogsadow ma dhabow wallaahi ma fadow wallaahi. War odayaashan waaweyn ee foostada ku riixaysan ka daaya. Waddankii waad qaxisay ee Shuutow, Shuutow, odayaasha waaweyn ee aabbaha la eg eed foostada ku riixaysid ka daa. Teeda kale, yaa ii soo horniyo? Gabadhii Muqdisho lagu gubay, gabadhii Muqdisho lagu gubay ee ninkeeda uu dilay, Sayid Cali miyaa la dhihi jiray? Ilaa hadda waa noolyahay, ilaa hadda waa noolyahay ninkii Sayid Cali ah. Maxaa loo dili laayay Sayid Cali? Macnaha waa Habargidir, macnaha waa Laandheere. Waryaa Habargidirey, gabadha ninkii gubay ha la dilo. Sayid Cali ha la soo qabtaniyo, ha la toogtaniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxkamadda Shuute waa qabyaaladiista adeer Shuute.
Shuuta waa qabyaaladiiste. Car ninkaa ha dilo. Ninkii gabadha gubay baa halkaa jooga. Alla muxuu Shuute Raxan Weyn laayey oo waxaa weeye Daarood ka ballaadhiyey oo ummad laayey. Shuute waa qabyaaladiiste, waa maxkamadda brobagandada iyo beenta Soomaaliya weeyaan. Sayid Cali baa nool, ilma adeer baa tihiin. Haye haye, Shuutow, annaga cadaali baa nahay. Gabadha ninkii gubay baa jooga. Okay, buul baan tuuraynaa maxkamadda Shuuta, buul baan u tuuraynaa maanta. Ma cadaalad baa mase maaha? Maxkamadda taliya Shuuta cadaalad ma aha, waa qosolka. Waa cadaaladna waa ooyinta. Maanta Shuuta miiska noo saaranba. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa qosolka. Cadaalad ma aha Shuute, waa qosolka. Waa cadaaladna waa ooyinta. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa qosolka. Ninkii gabadha gubay baa ilaa iyo hadda dhex fadhiya. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa qosolka. Ahey Shuutow, annaga kor baan kaa daawanayna. Annaga shacab baan nahay, dad masaakiinaan nahay, ma qadayno walaal, laakiin annaga waxbaan aragnaa. Ninkii gabadha gubay baad meesha kuu dhex fadhiya. Qabiil weeye waxaas, waa qabyaalad. In la toogtay ahayd, in la toogtay ahayd. Waryaa, gabadha la gubayna Raxan Weyn bay, ninka dilayna waxaa waaye mataqaana waa nin Habar Gidire. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa qosolka. Haddaad idinku ka cabsanaysaan, aniga waxaa weeye wiil Soomaaliyeed baan ahay, af qabiil kuma hadlo. Faqiir Gang to the wall, dad baa igu xiran. Runta ani halkaa ka sheegaya. Ninkii gabadha gubay ee gabadha dilay baa nool, waa Habar Gidir, ma dili kartid. Hawiyaa isla tihiin, waa ina adeerka. Waxaas cadaalad ma aha. Raxan weyntana afar afar baad iskugu xidhxidhaysaa. Ariiro meekadaare fadee buu ku leeyahay, macawiis baad ku xidhaysaa. Ina Faadimo Maryamo un baad leedahay. Macawiis baad dadkii kow oga siisay, dadkii waad laynaysaa Shuutow. 1500 oo qof baa waxay tihi Shuuto cadaali ma aha. Xagga kale u rog. Okay, tookadan oohintaa siinaya, commentiga ii xidha. Oohintaa siinaya maxkamadda Shuuto maanta waa la saaran yahay maanta. Xidha commentiga, yaa ii furay commentiga? Xidha. Shuute cadaalad ma aha, waa oohinta. Shuute cadaalad ma aha, waa oohinta. Waa cadaaladna waa qosolka. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa oohinta. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa oohinta. Oohinta waa cadaalad, waa qosolka. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa oohinta. Waa cadaaladna waa oohinta. Taliya day, dadkii waa ku arkaan. Ninkii gabadha gubay waa nool yahay. Shuutow, ninkii gabadha gubay taliya waa nool yahay, waa ina adeerka. Ma dilaysid mana tooganaysid, dadka kalena waad xukuntaa. Waxaas maad annaga Soomaali noogu tahay? Waxaas maad annaga Garhayana noogu tahay? Ma saasaad gaashaanla ku tahay? Taliya, ha lagu bedelo. Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtee, ha lagu bedelo taliya. Qabyaaladiistaa tahay, aakharana meesha lagugu cadaabayo annaga Ilaahay namaba keenaba. Maxkamadda Shuute cadaalad ma aha, waa oohinta weeyaan. Cadaalad ma aha, waa oohinta. Ninkii gabadha gubay baa nool, waa ina adeerka, waa ina adeerka, waa adeerkaabaa dhalay. Maa toogatid? Run haddaad sheegaysid Shuutow, ma toogatid? Commentiga ii furo, aan ooya, albaabka ii xidha. Qabiil baa halkaana dhigay. Kuwii maxkamadaha fadhiyo kuwa, kuwii maxkamadaha fadhiyo kuwa. War cadaalad baan u baahannahay. War Faqiir Gang to the wall cadaalad bay u baahan yihiin, cadaalad baa u baahannahay. Sidan si ma aha. Shuutow, lagu fahan. Shuutow, waad fashilan tahay, ummadda Ilaahay waad ku fashilan tahay. Ta aakharaan sugaynaa, adiyo Ilaahay baa isla xisaabtami doona. Aniga waxaanahay madaxweynaha dadka gaajaysan, madaxweynaha dadka la laayey, madaxweynaha dadka waxaa weye la ba'saday. Intaan qadaynin madaxweynahooda ah, dadka aan qadaynin madaxweynaha xaqana waa ka hadlaya aniga. Macadaali baa ninkii maamada gubay, sideedda ciyaalkaa ka dhimatay, baad maalin walba xabsiga rooti ugu geynaysaa iyo biyo cabitaan oo jallaatood soo qastay. Waa ina adeerka walaya bile. Magaalada Puntland cadaalad way ku fiican tahay. Caasho kuwii dilay saddex baa loo dilay, kuwii Caasho kufsaday saddex baa la dilay. Puntland baba cadaalad oga dhowba. Waxaa lagu leeyahay waa dowladdii federaalka ahayd baa lagu leeyahay. Waa dowladdii federaalka kala qaybiska, isku gogoyska, faqiirkanka weeye. Waxaan dowlad ma aha. Waxaa weeye waa dowladda federaalka kala qayqaybinta iyo takooridda, barakicinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowlad ma aha, waa dowladda dhacda faqiir gang to the wall, dadka masaakiinta ee guryaha ka saarta wey. Shuutow, Ilaahay ka cabso. Sayid Cali tiirka ken. Ninkaa Sayid Cali laleeyahay Habar Gidir, adeer, waa inaad miiska keentid. Aniga halkaan media waxaan u joogaa dadka laga khaldan yahay looyarkoodaan ahay, dadka laga xoog badan yahay xaqoodaan u hadla aniga. Alcadaala, ani intaan noolahay xaq waa nool yahay. Aniga intaan noolahay xaqu adeer waa nool yahay. Adeerkay baa dhalay iyo ilma adeer baa nahay iyo Habar Gidir weeyaan iyo ma jirto. Faqiir Gang to the wall ina mariya, waxaad ina geysaan Galmudugna geeye. Saad noo wadaan Galmudugna geeye. Shaashadda 1 milyan hala garaaco. Saad noo wadaan madaxweyne Qorqor noo geeye, madaxweyne Qorqor noo geeye, madaxweyne Qorqor naga xidha.
Team memberka taabta. Qof kastoo qolka soo gala, team memberka taabo, repostiga taabo, sharetana taabo. Okay, waxaan arkayey madaxweyne bac lagu wado, madaxweyne bac lagu wadaan arkayey oo la dhaho oo rabo inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo. Carruur TikTokera baad lacag soo siisay, waan kuu jeedaayo, share out baa laguu samaynaya. Annaga Qoorqoor baan rabnaa, annaga Qoorqoor baana matala. Aniga Qoorqoor isku qabiil ma nihin, isku deegaan ma nihin, waxba nagama dhexeeyo, laakiin Qoorqoor is the legend. Galmudug isagaa i baray, Galmudugna annaga asagana baray, asaga annagana baray. Adeer, Qoorqoor baan rabnaa niyow. Qofkaan aad bacda ku wadaan ee share outka u samaynaysaan, adeer, nagala taga de. Hadduu lacag idin soo siiyey oo TikTokeradii uu waxaa weeye $300 uu waxaa weeye halow cashta ugu diray, idinka idiin taallaa. Igala taga. Ina mariya Somalilandna geeye. Saad iisii wadaan, xaafad guuraysa gurigeedana geeya, xaafadda Qadanqaran ina geeya. Let's go. Qadanqaran gurigay degantahay na geeya, Hargeysa ina geeya, Hargeysa na geeya, Hargeysa inaga xidha iyo madaxweyne Cirro inoo geeya. Ay liinta keligay cabi maayo. Mar haddii Hargeysa la booqanayo, keligay bixi maayo, way raacaysaan. Marba haddii Hargeysa la booqanayo, keligay booqan mahaye. Saan u dhannahay afarteenna kunba Hargeysan aadaynaa. Ina mariya. Horta madaxweyne Cirro muxuu qabtay? Madaxweyne Ciro horta muxuu qabtay? Allahi ka Allah, madaxweyne Ciro waa madaxweyne wax bartay, waan aaminsanahay, laakiin waa madaxweyne aamusnin badan. Maalmahan intaan maqlaya, Hargeysa qof la dilay ma arkin, qof la xoogay ma arkin, qof xoog loo sheegtay ma arkin. Ciro inuu wax bartay waxaad ku garani, wax calaacalaya ma arkin. Ilaa iyo hadda wax laleeyahay ha laga ballaadhiyo, waa gaajiysan yahay, sanka maarta loo saaro, horta ma arkin. Qadanqaran, xaafadda Qadanqaran ina hor istaajiya. Qadanqarana waxaan arkayay wiil yaroo dhalinyaro ah oo maskiina oo laga ballaadhiyo.